Waxaa maanta si weyn loogu oogay beerta Muqdisho ee degmada Dayniile munaasabadda barakeysan ee Ciidul Adxa, taasoo ah mid ka mid ah ciidaha ugu waaweyn ee muslimiinta. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka degmada Dayniile, oo ugu horreeyo gudoomiyaha degmada Dayniile, taliyaha booliska gobolka Banaadir, taliyayaal ciidan iyo saraakiil kale oo sarsare, culimaaudiin, bulshada rayidka ah iyo dadweyne aad u tiro badan. Salaada ciidda kadib, mas-uuliyiinta ka soo qayb gala munaasabadda waxay hambalyo u direen dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka, iyagoo ugu baaqay midnimo, samir iyo in laga shaqeeyo nabadda iyo horumarka dalka.
Ilaah baa mahad dhammaanteed iskale. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baan u mahadinaynaa nimcadan weyn iyo amni iyo istiqraar iyo nimcooyin fara badanna siiyey. Si gaara munaasabadda ciidda Ciidul Adxaa waxaan rabaa inaan ugu hambalyayno ummadda islaamka ah guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, reer Dayniile si gaara. Runtii farxad inoo tahay. Ilaah baa mahadsan, Ilaah baa mahadsan. Farxad weyn inoo tahay munaasabaddan. Dadka muslimiinta ahna dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha wanaagsan oo khayrka ah. Waxaana ku boorinaynaa isu gargaarid iyo isla shaqayn iyo amnigoo laga wada shaqeeyo iyo horumarka nadaafadoo laga wada shaqeeyo reer Dayniile iyo dhammaan ummadda islaamka ahba. Waxay noo ballanaa ciid iyo farxad.
Telefishinka qaranka iyo dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaa maanta ku ciidaysanay degmada Dayniile ee Muqdisho Tourism, beerta Muqdisho. Waa maalin ciid, maalin aad iyo aad u farxad badan. Waxaan u hambalyaynaynaa u tahniyadeynaynaa shacabka ku nool degmada Dayniile iyo dhammaan gobolka Banaadir. Waxaan leenahay nabad ku ciida. Ciidan waa ciid weyn.
Ciid wanaagsan. Waxaan u hambalyaynaynaa shacabka weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dayniile oo maanta aan ku ciidaysanayno. Halkan waxaa ku sugan maamulkii degmada Dayniile iyo laamiyaha amniga iyo hay-adihii Dayniile ka shaqeynaya dhammaantood. Waxaan ugu hambalaynaynaa maalinta weyn ee Yowmul Adxaha, oo ah maalin muslimiinta ku weyn, oo ah maalinta labaad oo ugu weyn oo muslimiintu ay ciidaan. Waxaan u rajaynaynaa farxad iyo raynrayn.
Ilaah baa mahad leh. Ciidda barakaysan ee Ciidul Adxaa maanta aan tukanay, Ilaah baa ku mahadsan. Taqabal Allahu mina saalix alacmaali min xajin wa sawmin wa udxiya. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Sidoo kaleeto waxaan u mahadnaqaynaa laamaha ammaanka oo runtii noo xaqiijiyey inaan si nabad ah ku tukanno degmada Dayniile ciidan.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ciidan ciidada kale bashbashi barwaaq Allah inagu gaarsiiyo. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Maalin weyn oo maalin sharaf leh, waa maalinta ugu khayr badan ayaamaha Ilaahay sida noola sheegay. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Degmada Dayniile waxaan u rajaynayaa guul iyo bashbash iyo barwaaqo. Gudoomiyaha degmada Dayniile waxaan ugu mahad celinayaa sidii sharafta loo amniga u sugay iyo meesha ay nadiif u tahay.
Ciidul Adxaa waa maalin barakeysan oo farxad iyo cibaado isugu jirta. Waa fursad dadka muslimiinta ay ku muujiyaan daacadnimo, iskudubni, naxariis iyo waheelinta kuwa baahan. Waa xilliga la xasuusto in iimaanka iyo sadaqada ay yihiin tiirarka nolosha islaamka. Saadaam Cabdulle Siyaad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.